Qofku markuu cuqdad qabo waa handicap, qof dhammaystiran maaha, si fiican uma fikiri karo. Waa cuqdadaysan tahay, ciil baa ku haya, waad gubanaysaa. Adiga cuqdad u qabtayaa dhibanaa, dhibkaadaa isku hayo mogta. Saa darteed inaad dhinac ka eegto, war waxaani intee dhib iyo damage leeg bay adiga kuu geysanayaan, oo haddana dembi aakhara kuu dheeriya. Adduunkiina waa dhiban tahay, aakharana dembi baa kuu dheer. Aakhariya adduun seeg wey. Markaad qof cuqdad u qaato, markaad cafido, adoo qalbigaagu nadiif yahay oo raaxaysan baad seexan. Laakiin caawa markaad galbato adoo qof ceel u qaba, hurdada xataa kaa iman maysa fiican, hurdala'aan baa kuu dhici, salaad ma tukan kartid, waxbaad ku maqan tahay. Hadaad tiraahdo qur'aan akhriso, waxbaad ku maqan tahay, seexashadii, waxoo dhan baa kaa wada xumaan. Inaad marka isbarto inaadan qalbiga dadka wax ugu haynin, cidna aadan xasdin.